Maanta hadday shalay ummaddii horena ka qayb gashay halganka madaragtay lagu xoreeyay Jabuuti, ummadda Jabuuti markay arkeen in ay maaragtay cadow ku noqdeen Soomaaliya oo ay ummadda Soomaaliya ay burburiyeen, waxay ahayd inay almeeno, inay annakana gacan qabtaan, inay iskaga barbar taagaan. Maya, ma hayni. Wax nagu qoslaaya, wax faaninaya Ismaaciil Cudur Geelle, wax madaragtay naga faa'iidaysanaya, lacagihii ummaddu ay ka gaajoonaysay qaadanaya, waa nasiib daro. Ma hayni siyaasi, madaxweyne, ii sheeg muxuu ahaa madaragtay in hay'ado samafal, hay'ado madaragtay, sheekhyaal, culumadiin ma jirto. Waaba yaab cabsida intaa leeg. Iska badaa kuwa siyaasiyiinta iyo waxaan arkayn oo dhan, diini miladoodu waa hungurigaas iyo lacag doon. Laakiin waxaa kaaga daran kani Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay gacanta ku haysta ee arkaya waxaa Jabuuti ka dhacaya, waxaa la sameynaya, uu heer uu gaadhay madaxweynihii isku sheeggaa Ismaaciil Cudur Geele gabadhiisii curad uu magaalada Jabuuti uga furay night club khamriga lagu iibiyo oo laga hadlayn oo shirta laga galay. Ood arkaysiin maanta carruurtayada iyo gabdhaha iyagii maaragtay qoomaluudku uu cirka marayo, oo Ismaaciil Cudur Geele markii waraysi interview ka qaaday jaraa'id ka soo baxa Baariis oo Faransiisa, warniyow seed u aragtaa qoomaluudka Jabuuti ku nool iyo qoomaluudka maaragtay Jabuuti ee reer Jabuutiya, ma maxkamad baa la saaraa, ma la qabtaa, ma maxaa sharcigiinu muxuu ka qabaa? Oo Ismaaciil ku jawaabay waa la wada garanayaa, Soomaali o dhan way garanaysaa, waa loo turjumay. Kuwaan garanayna waana turjumay, anaga 100 jeer baan ka hadalnay. Reer Jabuuti wixii activistna way ka wada hadleen. Uu ku jawaab uu yidhi: anaku haddaan sharcigayga leenahay wasaaradda cadaaladda, wax aan qoomaluudka u dhinno ma jirto, wax la xidhayo ma jirto, wax la qabanayo ma jirto, ee bes qoomaluudka waxaan ka codsannaa oo aan fariinaha u dirnaa in waxay samaynayaan guriga dhexdiisa ay ku sameeyaan, ee bannaanka umaan u diidnaa. Waa kaas madaxweyne isku sheegga Jabuuti hadalkiisa jaraa'idka Faransiiska uu soo dhigay, oon 100 jeer ku turjunnay oon ka sheegnay arrintaas. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey, nin Soomaaliya oo ka hadlay ma jiro, nin Carab oo ka hadlay ma jiro, Jimciyadda Qurumaha Muslimka kamay hadal, oo dee Faransiiska kulli way wala garanayaan, jaraa'idkana way helaan, safaaraduhu way wala helaan. Halkaabay maraysaa. Waa midoo aan ugu hambalyanaya Abiy Axmed iyo Etoobiya. Mar madaragtay Obama iyo Macron iyo United Nationka ay isku dayeen inay qoomaluudka madaragtay arrimahaas madaragtay ay la soo galaan, ay Etoobiyaanka yidhahdeen: maya, annaku diin baan haysanaa oo Orthodox leena oo Kristana, waxaanan lama ogolo, ummadeeduna diyaaroo ma aha, sheekada ha nala soo gelina. Taa maaragtay Ruushku uu miiska garaacayo, taa uu Donald Trump madaxweynaha Maraykanka uu miiska garaacayo, uu leeyahay: aniga qoomaluud carruurteydii iyo dalkaygu ma kuma wala noolaanaynin. Horta waa kaas. Laakiin Soomaali halkaabay maraysaa. Marka magaciisa Soomaaliyeed Ismaaciil Cudur Geelle iyo wixii la mida dhulkay dhigeen. Marka ka ku faanaya Soomaali baan ahay waa inuu dib iskugu noqdaa. Ha markaad faanaysid eed magaca Soomaaliya ku faanaysid iyo waxaan arkayno aan habeen iyo maalinba aan dhegaysanayno iyo waxa ka dhacaya madaragtay baraha bulshada, social media, gabdhihii Soomaaliyeed. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabdhihii Cafareed ya mid iyo laba hadday man, horta anigu maan arag gabadh Cafareed oo waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ay social media ka samaynayaan, ma arag. Oo waa midoo Cafartu dhaqankooga Iyo diinta Ilaahay ka cabsiga. Horta halkaas alxamdulilah rabbilcaalamiin weli gacantaan isku haynaa. Laakiin Soomaali wiil iyo gabadh waxaa ka taagan baraha bulshada waad arkaysid. Marka waktigii iyo halkii la gaari lahaa magaca Soomaaliyeed in lagu faano, qayb libaax buu ka qaatay Ismaaciil Cudurgeeda, qayb libaax buu ka qaatay. Marka intaabaan kaga baxay. Marka waa midoo Waddani Cabdiraxmaan Ciro, isaga hambalyadeeda dib baan ugu dhiganayaa. Waxaan eegayaa horta, maaragtay, halka isaga iyo Ismaaciil Cudur Geele halkay isla gaadhaan iyo casuumaddu u fidiyey bal waxuu ka yeelo, iyo halka ay isla gaadhaan isaga iyo, madaragtay, Muqdisho iyo Etoobiya. Taabaa aniga xaggayga, madaragtay, dib yaan u dhiganayaa hambalyadeeda iyo fikirkayga beritoole Somaliland. Markaan u soo noqonno Jabuuti, ummadda Jabuuti waa midoo aniga nii sheegay nigale waa la dilay, maskaxdaa laga dilay, dhaqankaa laga dilay, diintaa laga dilay, gaajaa loo dilay, caafimaad daraa loo dilay, cilmi daraa loo dilay. Horta waa kaas nolosha ummadda reer Jabuuti. Waana midoo ummadda Jabuuti saddex quwadood baa iskugu tagtay. Astafurlah, afar baan odhan karaa, afar yaan odhan karaa. Kow waa Etoobiya oo danaheeda gaarka ah ka raacday kana door biday inay talis kasta oo Jabuuti soo gala inay ku raacdo. Taas horta dhib iguma hayso, oo markaad eegtiin ummadda Etoobiya nasiib may helin dowlad hoggaanka u noqota dimuqraasiyad runa oo daacada. Waa ninkaa arkaya from Minilik kow, Minilik labo, Hayle Salaase, Mengiste Haile Maryam, Meles Zenawi, Desalegn, Abiy Axmed. Weli anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey markii bilad sharafka uu Abiyo soo koray, o Etoobiya maantay cadaalad helaysaa, maantay dimuqraasiyad helaysaa. Laakiinse wax ma arkayn aan hayn dil iyo baaba iyo olol ka socda iyo khatarta ay leedahay maanta Etoobiya inay qaraxdo. Wax aan arkaayo horta waa kaas, oo waa midoo Etoobiya waxay ku noqotay ummadda reer Jabuuti cadowgii koowaad, sababtoo ah Etoobiya mar hadday gumaysi ku dhex jirto waa gumaysi madow. Inay Jabuuti ay noqoto dimuqraasiyad xaaraan bay ka noqotay. Waa midoo Etoobiya marka ayay ku xidhan tahay Faransiis oo jecel gumaysiga inuu meesha ku haysto. Marka Faransiis iyo Etoobiya way isku xidhan yihiin ummadda Jabuuti in halaagooga halkaa lagu baabi'iyo. Yaa soo raacay marka? Waxaa soo raacay, madaragtay, Somaliland kow iyo Muqdisho. Ha de waxa weeyaan taliskii Maxamed Siyaad Barre waa midoo ugu dambaystii uu kasoo horjeestay, laakiin gacantay mariyeen oo way ka adkaadeen. Waa midoo mar bay nasiibkuna soo galay laba nin yaan odhan karaa. Labada nin, Ilaahay ha u naxariiste, waxay hayeen Xaaji Ibraahim Cigaal kow, oo Jabuuti Xasan Guleed Ismaaciil aan la tusi karin kow, oo halkaas ay fursad nooga furneed, anigana iqaabilay kow, iyo saaxiibkaygii xabsigaan kula jirnay Cabdillaahi Yuusuf, Ilahay ha u naxariista isagana. Labadaas waa midoo diyaar bay u hayeen inay Jabuuti ay tallaabo ka qaadaan, oo sababto waxay aaminsanaayeen in cadowga koowaad ee Soomaaliyeed markay noqoto saaxiibkay Cabdillaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, kow inay Jabuuti ka mid ahayd. Waa mid wuxuu Ismaaciil ku sameynaya waa la garanayaa, ilaa iyo madaragtay in uu qaraxii ka dhacay Baydhabo uu walaalkii ku dhintay, Ilahi naxariistay, uu Ismaaciil ugu talagalay Al-Shabaab iyo waxaas ka baxa. Jabuuti baa ka dambaysay qaraxa Baydhabo.
Cabdillahi Yuusuf in lagu kharijo la doonayay maalintaas walaalkii ku dhintay, Ilahu naxariistay. Waa mid. Cabdillahi Yuusuf saaxiibkay buu ahaa, taariikh dheer baan isla soo marnay, hadday xabsi noqoto iyo hadday Boosaaso noqotaba. Waa kow. Cigaalna waa mid. Intii kale sababtoo shiki baa igaga jira dilka, dhowr jeerna waan ka hadlay Xaaji Ibraahim Cigaal dilkiisa iyo siduu ku dhintay, taas dhowr jeer baan ka hadlay. Wax madaragtay shiki igu jirana waan la soconnaa oo waxaas waan ognahay, laakiin maalin bay soo bixi, maalin baa madaragtay la baari doonaa lafihiisa aba dhiiggiisa wuxuu doon ha noqdee. Xaaji Ibraahim Cigaal maalin baa la baari cudurkiisa iyo dhimashadiisa halka ay ka soo gashay. Tii Ilaahay waa gaar, laakiin sabab baa jirta, sabab baa jirta oo aniga shika igaga jira. Waa dhinac wixii geystana maalin bay soo bixi. Waa middaas. Markaas cadowga ummadda reer Jabuuti halkaabay maraysa. Etoobiya oo ku lug lahayd inay guumaysigaas iyo waxay ka qaadanaysa ay ka danaysanaysaba in ummadda Jabuuti halaagaasuu ku jiro, waa mid. Faransiiska haba sheegina, waa labo. Saddex, Somaliland oo de markii dambena isku beddeshay inay cadow nagu noqoto, hadday noqoto Daariyaale, hadday noqoto Siraayo, hadday noqoto Muuse Bixi, dhammaantood gabagabadii u dambaysay iyo Muuse Bixi ay kala baxeen markuu arkay in danta Somaliland ayna ku jirin in ninkan uu halaag ku wado, uu god ku wado, wuu gartay Muuse Bixi. Laakiin dee waktigii baa ka soo gaadhay in uu bannaanka u baxo. Bal waan eegaynaa in Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaas inuu tallaabo ka qaado iyo inuu madaragtay uu la sii wado Ismaaciil Cudur Geelle oo halkaas ay ka qaraxdo Somaliland dhibta iyo dhibaatada la doonaayo ay Jabuutina ay ku tala gashay inay Hargeysa inay gubto, inay Berbere inay gubto, inay Zeylac gubto, inay Burco gubto. Waxaasoo dhan waan ognahay, waan la soconnaa. Somalilandna way ka dheragsantay. Tii Ilaahayna waa gaar, tii Ilaahayna waa gaar. Waa middaas. Muqdisho markaan sheegaayo, Muqdisho way naga dheertay, laakiin waa quumiyad Soomaaliyeed. Waataan leeyahay dee Soomaalinama gacan qabin, namana garab joogsan inay ummadda reer Jabuuti keliya taliskaas ummadda halkaa gaadhsiiyey inay gacan nagu siiyaan. Sababtoo dee ninka dhigaya ciyaarta dhigaya, laaqaya, wari ee rogaya sheekada maaragtay hiil walaal, anigu waxaan u bixiyey hiil walaal maana cadow walaal ya waa Jabuuti. Marka waa kaas ummadda Jabuuti halkaabay ka dhimatay. Muqdisho burburkeedii iyo wixii soo korayba halkaabay maaragtay ay ummadda Jabuuti ay kasii jeesteen oo taliska gacan ku siiyeen. Labo, Somaliland oo taliska gacan ku siisay oo shalay tole markii aan qoriga qaadanay ee Furuud aan asaasnay waan ogeyn in ay SNM qayb libax ka qaadatay burburka Canfarta oy halkaa u soo gashay, oo weliba kaaga daran Bosaaso. Bosaaso marka madaxweynuhu wuxuu ahaa ma garanayey, ma Cabdiweli buu ahaa, ma Lafolo magaciisii Farolu ahaa, ma garanayey. Laakiinse markaas ay Bosaasna maaragtay u soo dirtay dhowr kun oo neef oo raashin la leeyahay maaragtay ciidanka la siinaya si cadowga Canfareed loo jebiyo. Waa Bosaaso. Halkaa waa mid meesha taalla. Taabaa keentay marka beritole mooyaane, waana midoo arrimaha geeska halkay maanta marayaan, Etoobiya halkay wax maraya ay marayso, halista ay ku jirto, cadowga ay yeelanayso iyo cadowga koobaad ay maanta Etoobiya ku burburayso. Ilaahay ma burburiye, Ilaahay Soomaaliyana ha isku keenoo nabad ha ka dhaliye, laakiin Etoobiya cadowgeeda koobaad maaha Eritrea, Maaha Soomaaliya, waa Jabuuti. 100 jeer baan u sheegay Abiy, 100 jeer baan kala hadlay cadowga koowaad ee Etoobiya inay burburto doonaysa oo madaxa u gashaday inuu qaybtaas City iyo qaybtaas Awdal, Gadabuursi iyo maaragtay halkaa iyo Salal yaan soo qaadanaya oo Jabuuti baan ka dhigayaa. Ninka madaxa gashaday waa Ismaaciil Cudur Geelle. Marka inuu Etoobiya inuu burburiyo oma haysto maaragtay in burburka Etoobiya ay noqonayso Geeska Afrika oo dhan baa gubanaya.